Wadamada Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka ayaa si wada jira walaac uga muujiyey muddo kordhinta ay dhowaan sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland. Hadal qoraal ah oo ay soo saareen dalalka sida dhow ula shaqeeya Somaliland ayaa lagu sheegay in muddada guurtidu ay kordhisay aanay xukuumaddu dalban, islamarkaana ay ka badan tahay midii hore ee ay isla qaateen guddida doorashooyinka iyo saddexda xisbi qaran. Dalalka Denmark, Faransiiska, Finland, Jarmalka, Holland, Sweden, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo Maraykan ayaa walaac ka muujiyey doorashadan dib loo dhigay markii labaad, waxaana ay sheegeen inay niyad jab ku keeni karto dalalka saaxiibada la ah Somaliland. Dibudhigidda doorashooyinka madaxweynaha iyo midda baarlamanka waxaa la sameeyey iyadoo aan la sababayn, ayaa lagu yidhi warkan ay sida wadajirka u soo saareen dalalkaasi. Wadamadani waxa ay sidoo kale sheegeen in aanu jirin qorshe muuqdo oo wax lagaga qabanayo duruufaha keenay in dib loo dhigo doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamanka. Doorashada madaxweynaha Somaliland ayaa dib loo dhigay ilaa iyo bisha Disembar ee sanadka 2017-ka, halka midda baarlamankana ay dib loo dhigay ilaa 2019-ka. Xisbiyada Somaliland ee mucaaradka ayaa iyagu taageeray doorashada madaxweynaha loo sameeyey, inkastoo ay sheegeen in muddadii ay ka badan tahay. Hase ahaatee waxa ay diideen muddo kordhinta loo sameeyey xildhibaanada baarlamanka oo iyagu muddo 14 sana ah jooga golahaasi. Nuuridiin Colijoog, Saab TV.